Farmaajo ma hortaagnayn doorashada, waxaa hortaagnaa mucaaradkaa hortaagnaa. Taas maskaxda in la geliyo waay. Ee keliya marka dambana mucaaradku waxay rabeen waddanka fowdo inay ku dhammaato, institutionada dowladda ay dumaan. Yani wayna ka shaqeeyeen arrinkaasi. Nin madaxweynaha oo xilkii madaxweynaha ku fadhiya awoodo koronto iyo biyo ka weyn u leeyahay. Soo sax maa?
Si fiican.
La dagaalamay waxaas ka weyn ku dagaalami lahaa. Marka koronto iyo biyo ma waxaas iska dacaayaday ahaayeen. Mana liiga jaran. Qodobka kale midaan kuu sheegaa. Arrinta ku saabsan moogtay, dadku si fiican wax uma fiiriyaan. Ma kula tahay, Xamdi, dowladdan oo jirta, system shaqaynaya, baarlamankii uu jiro, madaxweynihii uu joogo, ra'iisul wasaarihii uu joogo, xukuumaddii ay jirto, ayadoon dadkii bedeli lahaa imaan inay iska kala tagaan, ma kula tahay? Suuragal maaha. Yani waxaa wax lagu yahay systemkaas jira. Hadduu kala tago baarlamanka, hadduu kala tago madaxweynaha, hadduu iska tago ra'iisul wasaaraha uu iska tago, dee waddankii yaa xukumaya? Waddanka cid xukumaysa malaha. Annaga waxaan ka hadlaynay baarlamanka muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, muddan kororsanay ma dhihin. Waxaan dhahnay baarlamankan waxaa beddelaya baarlaman kaleoo lasoo doortay marka la dhaariyo. Waxaan ugu talagalnay constitutional vacuum inuusan dhicin. Waa la socotaa markii ugu horreysay sharciga doorashooyinka oo la sameeyey, marka baarlamanka uu ansixiyey, Farmaajo wuxuu yidhi waa kan khayruu ku wareejiyey, markhaatiyay leedahay, waa joogtan. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta ha la aado doorasho toosa. Laakiin stateyada ma rabin. Waxaad fahmaysaa Cabdicasiis Laftagareen hadalkiisa muxuu ahaa? Dadka hortaagnaa uu ka mid ahaa. Annaga meel aan niri Farmaajo wuu yani muddan u kordhinay ma jirto. Waxaan dhahnay wuu joogaa inta madaxweynaha kale uu Xasan
Muddadaas 2 sano ee joogistaas.
Dee 2 sano ma ahayn. Dee mucaaradkan ayagana waxay ka shaqaynayeen siri maalan heshiiskii oo 17-kii Sebtembar aan u malaynaya marka la keenay. Horta dad badan moogtahay markay hadlayaan waxay ka dhigayaan ninka Farmaajo la yidhaahdo inuu waxaan hor istaagnaa. Ma ogtahay, bini aadamka waxaa la rabaa sida uu yahay in wax yani qofka wixii uu sameeyeyna la sheego, wuxuusan sameyna. Wuu wareejiyey sharciga doorashooyinka, wuxuu yidhi doorashaa la aado. Soo sax maa? Qof kastaa og arrintaas. Teedii kalena waa la socotaa, ayadoo la yidhi doorasho toosa ha la aado oo xukuumadda programkeeda uu ku jiray in yani sanadkaas doorasho la aado, ayaa meel inta la tagay waxaa la yidhi ma aadi karnee, doorasho dadbana aadno. Meeshii conflictaa ka dhacay, sooma? Annaga marka baarlamaan ahaan ma waxaan dhahaynaa marka waddankii maadaama sidaan uu noqday, mucaaradkana xilligaas waxay rabeen inaan iska kala tagno. Meeshii 17 September laga hadli lahaa, markay isu yimaadeen waxay yidhahdeen horta mandateka baarlamanka iyo kan Farmaajo aan ka hadalno. Mandateka Farmaajo iyo kan baarlamanka iska daaya, war 17 September doorashada aad, mid dadban ka dhigo ama mid toosa ka dhigee, bal aad. Marka dadkaasi mucaaradka ah oo markaasi hawsha watay ayaga laftooda keliya waxay arkayeen Farmaajo kursiga ku fadhiya moogiye, waxa ka sokeeya ma arkayn. Laakiin sida ay rabaan haddaan u dhaqmi lahayn, sida dhinac ay rabaan haddaan u dhaqaaqi lahayn, waddanka uu burburi lahaa. Cid kastana way og tahay. Ee annaga ilaa hadda fiiri, marka ugu dambaysay waxaan dhahnay maadaama ay ku heshiin waayeen doorashadii, heshiiskii ay dhaqaajin waayeen, Xamar qaar ka mid ah dowlad goboleedyada bil iyo wax la jira 45 maalmood ay fadhiyaan oo meelna ay u dhaqaaqi waayeen, ayaa waxaan dhahnay nimiyow, haddii aad diideen doorashadii dadbaneyd, dee doorashadii kaloo la ansixiyey oo baarlamanka ansixiyey ti aan dib ugu noqonnay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa 2 sano gudahooda inay ku diyaariso. Ma Farmaajo mudduu kordhinay? Bal alla raadiyo meel ay aan leenahay baarlamankii aan nahay waxaan muddo u kordhinay madaxweyne Farmaajo, ma jirto. Teeda kale midaan ku xaqiijina, Xamdi,